Dowladeedna ma soo marin. Haddaa i weydaan aniga dharag, haddaa u dhintay, shirkadda Abostal igu tabayaya ninkaas Qadarka ah. Salaamu calaykum, please iga warhaya. Wallahi am not safe. Safe ma dareemaya. In la ijujuubaa la rabaa, in maxaa la rabaa, ma aragtaye, la ijujuubo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Jimco mubaarak. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sada hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Dabcan gabadh aad soo aragteen, sidoo kaleetan haddaad ujeedaan muuqaalkeeda, waxaa lagu magacaabaa ama baraha bulshada ay kusoo gashaa Xabxab. Gabadhan inta badan waxaa lagu yaqiinay soo gudbinta barnaamijyada culturalka ama dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo oo barnaamijyo qurux badan oo dhanka miyiga ah kusoo duubi jirtay hadba gobol, laakiin iyadu inta badan waxay joogi jirtay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Waxayna mar walba soo duubi jirtay webiga iyadoo kalluuma kasoo saareysa, qarihii, cunooyinka dhaqanka Soomaaliyeed, waxyaabo badan oo waxtar u leh, dadna badanna ay ka faa'iidayaan ku sugan dalka dibadiisa ay had iyo jeer soo gudbin jirtay. Kadib waxa ay sii aadi jirtay gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo ay mar walba soo gudbin jirtay kheyraadka markaasi uu leeyahay wadankeena oo dad badan aan aad ugu baraarugsanin. Anyway, maanta waxaynu ka hadlaynaa gabadhan waxay soo duubtay laba muuqaal oo dad badan ay aad uga murugoodeen, oo ay sheegtay in ay dareemayso xaalad halis badan oo dhanka ammaankeeda ah. Haddaba maxay tahay xaaladaasi? Inta badan waxaan ognahay dadka baraha bulshada jooga, si gaar ah aaladan TikToka, waxa ay had iyo jeer sameeyaan barnaamijyo xayeysiin ah, ama shirkad toos ha la galaan contract oo xayeysiintaasi inay u sameeyaan, ama dhowr shirkadood ha iskugu sameeyaan. Gabadhan marka waxay xayeysiin u sameyn jirtay shirkad la yirahdo Abosto oo waxyaabaha skin care-ka ah had iyo jeer sameeyo. Sida markaas ay u sheegaan, waxa ay iibiyaan waxyaabaha dabiiciga ah oo aan chemicalka lahayn. Gabadhan marka iyadu waxay ahayd horey uga sheekeysay in ay isticmaali jirtay daawooyinka chemicalka, cabsi badan iyo halis badan ay dareentay, kadibna ay go'aan ku gaartay inay gebi ahaanbo iska dayso wax walba oo chemical ah si caafimaadkeeda ay uga shaqeyso. Ugu dambeyn dhowr barnaamij, any barnaamij ay samayn jirtay, xayeysiinteeda way kusoo dari jirtay gabadhan oo la yidhahdo markaasi Xabxab, oo baraha bulshada markaasi aad caanka og ah aaladda TikToka. Gabadhii iyadoo ooynaysa ayay muuqaal soo duubtay oo ay leedahay amni ma dareemaayo, nin hebel oo weliba ay leedahay Qadar Jiis, I think in la yidhahdo, sida iyadoo markaasi aan kasoo maqlina magacaasi, ayaa ii dhaartay. Wuxuu igu dhaartay tiri inuu khatar gelin amnigeeda, saldhiguu igu dacweeyey, qoyskaygu igu dacweeyey. Marka hore muuqaalka waxay sheegtay in wax badan oo shirkadaasi la xiriira khiyaano iyo musuq maasuq badan iyadoo ay u geysteen, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gudbin doonto, iyadoo markaasi keeni doonta aaladan TikToka oo ay soo geli doonto live, bulshada Soomaaliyeedna ay wax badan la wadaagi doonto. Marka TikTok inta badan waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyay dadku inay noqoto meel ay ku nafisaan markii xaalad ay ku jiraan oo ay live soo galaan oo wax walba oo markaasi taaganna ay halkaasi kaga sheekeeyaan. Gabadhan waxay sheegtay inay live soo geli doonto, wax walbo xaqiiqa jirin ay taaban doonto, iyadoon wax beena ku dari doonin. Kitaab jaamac ay soo qaadatay ku dhaartay ayaantan kitaabka jaamicii. Qof walba TikTok jooga marka hore inuu wax sheego kitaabka ayuu ku dhaaranaya. Adoo kitaabkaas ku dhaaran oo aada dhaar aada isku jiidin, dadka inta badan waxay yidhahaan Soomaalida, qofka marka uu been badan yahay aad dhaartiisa ayaa badan. Qofka aad aragta hadduu dhaar badan yahay, waa uu been badan yahay. Marka adoo kitaab ku dhaaran, dhaar badanna marin, wixii jiro xaqiiq ah keen. Intii ku aaminaysa ku aaminto, intaan ku aaminayninna way kaa dhaqaaqayaan. Muuqaalo kala duwan ayay soo duubtay. Midka hore oo ay ku sheegayso inay live soo geli doonto oo ay ku faahfaahin doonto wax walba oo jira oo xaqiiqda ayaana ka sheegi doona ayay tiri, anoo aan wax been ku dari doonin. Kadib iyadoo muuqaalkii sidaasi ah, haddana muuqaal kaloo degdegay soo duubtay oo ay leedahay amni ma dareemayo, Muqdisho kama jirta miya xasilooni iyo amni? Waa maxay hanjabaadan iyo dhaartan laiskugu dhaaranaya in laisqaarijin doono? Waxay tiri shaqsigii aan kasoo hadlay isagoo qoyskayga igu dacweeyey ayuu haddana ii dhaaranaya ay tiri. Haddii aan dhinto ama ay wax isoo gaaraan, ninkaas gacantiisa ayaan ku maqanahay. Soomaalida ay markhaati iyo mara ka dhigato ay tiri, ogaada, haddaba haddii aan xaaladaasi galo halkaas ayaan ku maqanahay, halila socdo Soomaaliyey, xaalkeygana ogaada ayay tiri. Marka saxmin xuseen firin doonaa muuqaaladii u dambeeyey oo ay soo duubtay gabadhan oo ay kaga hadlayso xaaladda halista ah oo ay markaasi iyadu ku sugan tahay oo ay una baahan tahay inay hesho sida ugu dhaqsiyaha badan amni, maadaama magaalada Muqdisho uu ka jira amni iyo xasilooni. Haddana waxay tiri waxaan dareemaya cabsi iyo walwal badan oo la xiriira nolosheeda in khatar la gelin doono. Daawade, markaad fiirsataan muuqaalada gabadhan iyo Ay sheegi doonto. Bal waxa uu kuleeyahay qodobkaas, fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Muqdisho ma tahay meel iskugu hanjabi karo oo qof dhan la dhihi karo haddii aa waxaa sameyn weyse waa ku dilaa? Bal adigu waxay kula tahay qiimay, daawade, fikirkaagana la wadaag. Muuqaalkan like saar soo dad badan u gaaro. Markastana waxaan leenahay cadaaladdu ha shaqeyso. Gabar kastoo Soomaalidu waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad. Haddii laga gardaran yahayna, gabadhaas waxaan u rajaynaynaa inay cadaalad hesho. Aad baad u mahadsantiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan saaray dhammaan muuqaaladeeda iigu viewska badnaa, iigu qualityga badnaa, ever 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 documentaries ahaa. Sabab kalena muuqaaladaas uma saarin, waxaa jirta shirkad aan muddo 2 sano aan lasoo shaqeynayay. Labadaas sano oon lasoo shaqeynayay, 2 sano waxay ahaayeen iigu adag, iigu tacadisan. Sanadka koowaad baa roonaa, laakiin kii dambe wuxuu ahaa sanad tacadi ah, sanad gaf ah, sanad subcadil ah, sanad aniga xitaa qofnimadeeda loo gafayo. Shirkadaas waxaa ownerkaa nin la dhahaa Qadarjiis. Qadarjiis baa iskale shirkadaas, ama owner ha ka ahaado ama share lagula jiro. Ninkaas ani meeshaas geeyey, shaqa ahaana ii geeyey, wuuna i abusay, wuu i bahdilay. Everything oo caddeema ahna waa haystaa. Kan waa kitaab Qur-aan ah. Weligay qabyaalad kama hadlin, qolo kama hadlin, qabiil kama hadlin, maamul kama hadlin, dowlad kama hadlin. Soomaali waa ii sineed, noloshaydana qof kama soo caban. Waxaan waa markii iigu horreysay, waxaana ka cabanayaa shirkadda la dhahaa Abosto. Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya wax amni ah ma dareemayo. Ninkii faamilkaygu iga soo galay saldhiga Waa Beri buu iga soo dacweeyey, dacwad buu iga dhigay, dacwad buu saldhiga iga geeyey, faamilkaygu iga dacwooday. Afkuu rabaa inuu i qabto, wuu ii hanjabayaa. Aniga wuxuu igu haystana waxay tahay wax kale ma aha, kicin bulshada sameynaysaa buu dhahay. Awood kale aniga malihi, maxkamadna ma tegi karo, maxaa la dhahaa, saldhigna ma tegi karo. Lacagtiisa asaga u shaqaynayso, anigana magacayga iyo dadweynaha ii shaqaynayo. Soomaaliya safe miihi. Halka maalin oo jimcada gurigayga ku nasan jiray weeye, aan cibaadaysan jiray. Qur-aan ma akhrin, ma tasbiixsan, oo Ilaahay igu ogyahay hal xabo been ahana kuma darayo. Ninkaas Qadar ah dhinac walbuu iga soo weeraray, faamilkaygu iiga dacwooday, arrintii faamilkaygu ku jiro haddana saldhig buu soo geliyey. Dad haddayna soo dhex galaan dacwad buu dhex dhigayaa, wuu ii hanjabayaa, cabsi baan dareemayaa. Soomaaliya wadan dimuqraadi ah miyaynaysan ahayn? Aniga awood kale oon shacabka ahayn ma haysto, lacagna ma haysto, maxkamadna ma haysto, shaar dowladeedna ma soo marin. Haddaa i weydaan aniga dharag haddaa u dhinta, shirkadda Abostal igu tabayaya ninkaas Qadarka ah. Salaamu calaykum, please iga warhaya. Wallahi am not safe. Safe ma dareemaya. In la ijujuubaa la rabaa, in maxaa la rabaa, maaragtay, la ijujuubo. Lacag baa la iigu faanayaa, shaarka dowladda la iisoo maray. Waalidkayga haddii la iiga dacwoodo xitaa la iguma simin, dadka ii dhadhow hadayna dhex galeen xitaa la iguma simin. Aniga safe ma dareemayo, amni ma dareemayo. Xalayta live ma soo garin, liveka waa la iga hakiyey. In la icaburiyaa la dareemay yaa la rabaa. Please Soomaaliya, aniga haddaa i weydaan ninkaasan ku maqanaa. Haddaan dhinto faamilkaygo ninkaasan ku maqanaa. Salaamu calaykum. Hadda ka hor waxaa dhacday 5 sano ka hor, aniga gabar walaashay isla joogno baa gabadhi taleefon usoo dhacay oo lagu yiri heblaayo. Gabadhaas marka gabadhaas yaqaaneen bay ahayd. Heblaayada asxaabta ahaydeen way dhimatay, isbitaal hebel bayna taallaa, meydkeedana waa laisku haystaa camal soo bood. Anagii meeshii baan ka orodna dhay, bajaaj baan qaadanay, isbitaalkii baan tagnay. Isbitaal Madiinuu ahaa, isbitaal wuxuu ahaa oo dowladda yacni gacanta ku hayso, dowladda fangareyso saa u malaynaya, haddaan qaldana iisoo sheega. Isbitaalka markaa tagnay, waxaan u tagnay gabadha meydkeedii oo la dhaqay. Gabdhihii keenay oo maaragtay gabadha iyadoo sakaraad ay kolley keeneen, isbitaalkay ku nafbaxday. Gabdhihii keenay CID dii baa ku dhegtay oo gabadhan faamilkeedii baa ka shakiya. Waxay dhaheen gabadhanada waa la dilay, gabdhahaas keeneen ha loo qabsado camal. Gabdhihii CID da loo sii waday, maaragta faamiliyadiibaa buuqayay. Meeshan waxaa goobjoog ahaa gabadha marxuumadda, Allah u naxariiste, faamilkeeda qaar kamid a qaraabadeeda meesha joogay oo maamooyin ah, meydkana wax ka dhaqay. Marka adii isjijiid dheer kadib, maamooyinkii waxay dhaheen gabadhan korkeeda tacadi kuma yaalo, kufsi kuma yaalo, midi kuma taalo, cinjiba u yar, ciddi fiideed wax ku yaala ma lahan. Gabadhan annaga waa garanaynay, iyadoo cadaan jirtay bay sii cadaysay, maqaarkeedii maarata jirkeedii baa damage gaaray. Inta kale waxay dhaheen gabadha sokorna way qabtay, lugtana waxaa ka mudday dhalo. Dee qof sokor qaba oo iscadeeyey waa dareemi kartaa, bogsana ma bogsanayo. Marka gabadhii teetanadaas way u dhimatay, Ilaah u naxariisto. Maamooyinka marka hadalkooda waxaa kamid ahaa gabdho badan baa horta meesha joogay oo helidiyaana ah, aniga ana aan kamid ahay. Aniga waaba laga sii waaweynaysanaaba, waaba laga sii weynaaba, geedba geed baa ka weyn maqli jirteen. Gabdho waxaa joogay intaas aad moodo in oo.
Beerka kawaanka laga soo qaaday ama meesha tuurnaa. Maamooyinka sas haday noo soo wada eegeenba waxay dhaheen, "Ilaahay ka cabsada, gabadhan camalkeeda iyo miisaankeeda way la tagtay. Eeda waxay ilaahaygeeda kala hortegi lee taqaano. Adinka chance ba haysataan, ayada chance ay maanta ay awoodin ba adinka awoodaan. Iska daaya waxyaabahan, caafimaadkiina uma fiicno, aakhiradiina uma fiicno." Waa tasaa gabadhaas maanta waa meyd, maaragtayo, qaatimo xun ma fiicno. Gabdhow, halawaan toobo, waxaana la iska daayo. Aniga maalinkii dismoral baaba noqdayba. Go-aan waxaan ku gaaray maalinkaas kadib wixii ka dambeeyey inaanu wax kiimikoola korkayga ku taaban. Xitaa waxaan sameeyey markaan daawada joojiyey, sanad markii laga joogaya waxaan bilaabay kareemooyinka dabiiciga.